Maqaarkaagu sidan u eg maaragtay ama qaabkan u eg, inta badanna qoorta, laabta ama dhabarka. Xaaladan waxaa la yidhaahdaa pityriasis versicolor, waana xaalad maqaarka ku dhacda. Waxa keenaa fungus ama infection ku nool maqaarkeenu inuu soo weeraro maqaarkeenna oo uu sameeyo inuu melanintii cuno. Inta badan waxa dhacdaa uu ka madoobaan karaa dhibcahani maqaarka ama uu ka cadaan karaa. Waxyaabaha qofka badan inta badan u sahla waxaa kamid a xilliyada kulaylka iyo dhididka faraha badan leh, qofka maqaarkiisu uu yahay waxa weye mid saliid leh, difaaciisa jirku qofka inuu hooseeyo. Waxyaalahaasa inta badan qofka ku keena. Maaha wax la kala qaado, maaha wax qofka dhib badan ku haya, laakiin maadaama uu qofku u ekaan karo, macnaha psychology ahaan uu u nici karo qaabka ay u eg tahay, sidoo kalena mararka qaar ay cuncun yaroo khafiifa leedahay, waxaad samayn kartaa inaad antifungal creamska caadiga marsato ama aad dhakhtarkaaga maqaarka la kulanto. Dawo fiican oo si fudud looga dawoobo ayaa jirto ood u qaadan karto.